Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamanacad, ayaa xilka u kala wareejiyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Maaliyadda, Doctor Maxamed Cilmi Cabdi, iyo agaasimaha cusub ee Wasaaradda Maaliyadda Dowladda Puntland, Axmed Jaamac Jowle, oo maanta la wareegay shaqada Wasaaradda Maaliyadda.
Xilkii aan Wasaaradda Maaliyadda u hayay agaasimaha guud ku wareejiyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda, Mudane Axmed Jaamac Jawle. Axmed, soo dhawow, ku soo dhawow Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana Ilaahay kaaga rajaynayaa inuu xilkaaga kugu asturo kuguna garab qabto. Xafiiska agaasimaha guud waa xafiiska siyaasadaha wasaaradda u tarjuma qorshayaal iyo nidaamyo ay ku shaqeeyaan dhammaan waaxyaha kala duwan ee wasaaradda iyo shaqaalaha intaba. Sidaa daraaddeed, maantay, mudanayaal, waxaan wareejinayaa qorshayaashii iyo nidaamyadii wasaaradda ku shaqaynaysay. Number one, shaqaalihii Wasaaradda Maaliyadda ee agaasimuhu mas-uulka koowaad ka ahaa, hantida guud ee wasaaradda ee lagu shaqeeyo iyo agabka xafiisyada.
Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ii magacaabay agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda dowladda Puntland. Magacaabistaas oo aan garanayo xilka iyo mas-uuliyadda weyn ee ay xambaarsan tahay, maadaama aan ka mid ahaa howlwadeennada iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Maaliyadda 20kii sano ee u dambeysay. Waxaa kaloo sharaf ii ah inaan imaanayo wasaarad aan shaqadeeda aqaan, xogogaalna u ahay, ayna joogaan saaxiibo muddo dheer aan soo wada shaqaynay. Anigoo ah agaasimaha guud, ujeeddadeeda koowaad waxay noqon doontaa inaan dardargeliyo horumarka wax soo saarka guud ee dakhliga gudaha GDP oo aan gaarsiino 5%, anoo la kaashanaya bahwadaagteeda kale ee Wasaaradda Maaliyadda. Waxaan kaloo diiradda saarayaa shaqo abuur cusub iyo kor u qaadista awoodaha dawliga ah ee ururinta dakhliga biriga iyo badda Puntland, iyadoo la abuurayo ilo dakhli oo cusub. Waxaan ku dadaali doonaa inaan abuuro jawi guud oo dhiirigelin kara maalgashi dalkeena lagu samaysto.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Puntland, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamanacad, ayaa sheegay mas-uuliyiintii xilka wareejisay inay shaqo wanaagsan u hayeen shacabka Puntland.
Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahad celiyo, bogaadiyana mas-uuliyiinta maanta xilka wareejinaysa. Muddadii halkan aan joogay wasaaradda iyo ka horba intii aan hadda dowladda ku jiray, ilayn dowladdan ku dhex jiray markii horeba intaan wasaaraddan imaanay, runtii waxaan xusayaa inay ahaayeen odayaal u shaqaynaya danta guud. Muddadii halkan haddaan joogay ee dhowrka bilood ahayd, waxaan xusayaa sida inkastoo halkan rag badani ka sheegay, wasaaradda maaliyaddu sidaa la socotaanba way ka horreysay xataa aasaaskeedu dowladda Puntland, oo xilligii la dhihi jiray gobollada Waqooyi Bari ayaa lasoo aasaasay oo Boosaaso ay ka aasaasantay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysay qoriisu dhiibna waa ahayd, horumarra waa samaynaysay, oo maalinba meeshii joogtay horey uga sii soconaysa. Kaftan baan ku gabagabeynayaa, ragga codkoodaan dhegaysanayay xelal ka tegayo, waxaan u malaynayaa kuwo suuqa siyaasad isku cayrsanaya in godkooda biyo ugu soo geli doonaan. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.